Waxaynu u taagannahay oy tahay 17-kii bishii 12aad 2025 oo gabagabo inoogu dhow. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socdana inuu Ilaahay si kheyr qabto inagu gaadhsiiyo. Waxaynu u taagannahay xafladda dhammaynta ama qalinjibinta tafsiirka kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala.
Macalin Cabdifataax markaan tashanay, waxaan nidhi qayb baa maqan, qayb ayaa inaga maqan, waa qaybtii haweenka ee gaar ahaan gabdhaha mutacalimaadka ee waxa weeyaan aqoonta maadiga bartay, in qaybtii diinigana loogu daro.
Alxamdulilah, 2024-kii bishii shanaad shanteedii ayaan xalqadan bilownay. Muddadaa dheer ayaan soo wadnay, waxaana dhammaynay 25-ka bishii tobnaad shanteedii. Alxamdulilah, oo mahad iskale ilaah Allah inoo dhammaystiray.
Waxaan u bixiyey marka manduumat alkhumaasiyaat alqur'aaniya, manduumatu fi lkhumaasiyaat alqur'aaniya. Marka waxaan idhi: xamidtu ilaahi kula xiinin wa taaliyan.
Waan la tacajubay anigu iyo culummaduna waan arkayay madaxa ruuxaysa tafsiirkii gabdhihii tusaalaha ahaa ee intan tusaalaha u ahaa ee muxuu ahaa tafsiirka akhriyey ee Sheekh Cabdifataax uu dhigay.
Weliba ininkoo habla'a maanta waxa lainooga baahan yahay oo aad looga baahi badan yahay ma jirto xaqiiqatan. Habla nuuciinaasoo kale oo tafsiirka Ilaahay barta wax looga baahi badan yahay xaqiiqatan ma jirto.
Hayaanka Qur-aanka waxaan soo wadnay, siduu macalinkuba ka dhawaajiyey, bishii shanaad shanteedii 2024-kii baan bilownay, ilaa waxaan dhammaynay bishii tobnaad shanteedii 2025. Markaa waxaan madnay muddo sanad iyo 5 bilooda.
Maanta waxaynu u taagannahay oy tahay 17-kii bishii 12aad 2025 oo gabagabo inoogu dhow. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socdana inuu Ilaahay si kheyr qabto inagu gaadhsiiyo. Waxaynu u taagannahay xafladda dhammaynta ama qalinjibinta tafsiirka kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala oo muddo soo socday oo uu inoogu martigeliyey markiiska weyn ee muddo badan soo jiray ee markiisu Sheekh Ibraahim Bakaal oo ustaad oo Cabdifataax daadihinayay qismigan tafsiirka ah ayaynu maanta xafladiisa u fadhinaa. Awalan wa aakhiran waxaa marti loo yahay waa walaalaha qalinjabiyayaasha ah. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu raxmaan inuu Ilaahay uga yeelo. Nas'al Allahu an yajcala maa tacalamahuna nuuran fii quluubihina wacamalan saalixan fii xayaatihina waan yarsuquhuna ikhlaasan wathabaat biidni illahi albaari.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى.
Walaalayaal, markaskan Sheekh Ibraahim Bakaal waxaan soo aasaasnay 2001-dii ayuu ahaa aasaaskiisii. Waxaan ku aasaasnay markaa Qur'aan oo waxa weeye Sheekh Ibraahim Bakaal, Allah u naxariiste, waqfi ha u bixiyey oo goob ha ugu talagalay in Qur-aanka lagu dhigto. Halkii markii hay madhnaatay macallimiintii naga horreysay ee berigii hore dhigi jirtay ee Qur-aankana qiraa'adii hore lagu dhigi jiray looxii, markii cid dhigta la waayey ayaan halkaa Ilaahayna waafajiyey inaan ku bilowno. Berigaas dee arday baan ahaa markaan bilaabay, fasalka toddobaad baan dhiganayay Alaqsa. Marka aroortii markaan cashirka sii dhiga ardayda ayaan haddana ka tegi jiray oo iskuulkaan tegi jiray waxbarashada, casarkiina waan u joogay. Sidaasay ku ballaadhatay. Waxaa maanta farxada markaska qofkii u horreeyeen ku bilownay Saami Sheekh Ibraahim Bakaal bay ahayd oo waatan joogta maanta. Marka Saami ahayd alif ba qofkii halkaan ugu bilownay berigaas 2001-dii. Marka sidiiba kusoo socday. Waxaan ku xijisiinay baahi jirta markaan aragnay oo ardaydii Qur-aanka aan u dhammaynaynay ama Qur-aanka aan u dhigaynay inay u baahan yihiin maadigiina, oo xaafadda ha uu ku yaalla markasku ay bilaa tahay waxa weeyaan iskuul maadi lagu dhigto, ama inta xaafadda ku taalla ka yar fog yihiin iskuulladu. Waxaan bilownay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Ibraahim Bakaal oo waxa weeye xilligaa 2013-kii bay ahayd.
Intaa hore oo dhan markaska qur-aankunbuu ahaa. Dugsiga markii aan 2013-kii kusoo darnay, haddana waxaan dareennay in loo baahan yahay ardayda barbaarinta ee waxa weeye ka hooseysa farqabadka, qalinqabadka. Marka 2020-kiina waxaan ku kordhinay waxa weeyaan qeybta xadaanada la yidhaahdo. Waxaan kusoo darnay isla 2020-ka macadka qeybta lagu barto oo waxa weeye islaamigii ama shareecada islaamka lagu barto. Hanaan ugu talagalnay ardayda qur-aanka markaska ka dhammaysa inay halka kasii wataan oo waxa weeyaan macadka ay ku bartaan. 2024-kii waxaan dareennay haddana baahi inay jirto in markasku ama mu'asasadu u baahan tahay secondary. 2024-kii baan kusoo kordhinay secondarygii oo hadda form 2 iyo form 1 ka kooban. Macalin Cabdifataax markaan tashanay waxaan nidhi qayb baa maqan, qayb ayaa inaga maqan, waa qaybtii haweenka ee gaar ahaan gabdhaha mutacalimaadka ee waxa weeyaan aqoonta maadiga bartay in qaybtii diinigana loogu daro, iyo hooyooyinka runtii aan waqti kale haleelin, waqtiyada maad aragtay habeenkii iyo galabtii xilliga iyagu ay haleelayaan in lagu soo kordhiyo kutubtii diiniga iyaga gaar loogu dhigo, maadaama ayna soo xaadiri karin xilligan waxbarashadu socoto ama tafsiirkii wax weeyaan loo mariyo. Sidaasuu macalin Cabdifataax kolley hawsha ku bilaabay. Codsi badan oo u imanayay oo gabdhihiinan iyo gabdho kale ka imanayay ayuu barnaamijkaasi ku bilaabmay, isagoo markaa runtii ijaasadana ka soo qaatay waxa weeyaan macalinkiisii Sheekh Cilmi ayaa sidaa ku bilaabay barnaamijkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Marka barnaamijka horta markaska Sheekh Ibraahim Bakaal ka baxa ama guud ahaan mu'asasada ka baxaayay inaha weeyi.
Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay uun barnaamijyadii waxbarashadeeda, waayo macallimiintayda tale ay bixiyeen oo ka mid a qaabkii waxii barayeen talooyinkii ka midka ahaa weeyey. Ustaad Sheekh Cilmi ayaa waxa uu igula taliyey ama uu tala i siiyey isagoo aniga waxi baraya inaan fadhiisto oo markiiska aan qur-aanka tafsiirka ka mariyo, kutubta diiniga naxwaha aan ka mariyo, kutubta kalena aan ka mariyo. Taladiisii baan qaatay, sidii baan anagii macalinka ku bilownay, macalin Yaxye Saxardiid Nuur. Alxamdulilah, 2024-kii bishii shanaad shanteedii ayaan xalqadan bilownay. Muddadaa dheer ayaan soo wadnay, waxaana dhammaynay 25-ka bishii tobnaad shanteedii. Alxamdulilah, oo mahad iskale ilaah Allah inoo dhammaystiray. Hablahaasina runtii juhdi badan iyo dadaal badan ayay soo bixiyeen, maal iyo muruq iyo waxa weeyaan dadaal iyo fikradba inta way kusoo bixiyeen. Waxaan leeyahay iyagana hambaliyo, Allah idin barakeeyo, innagana Allah inaga abaalmariyo. Kolley intaan baan kusoo koobay maadaama macallimiinteeda ay joogaan. Ardaygu ma wanaagsan inuu macallimiinta iskoola hadlo, macallimiintana ku cudur daaranayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alle subxaanahu watacaala waxa uu kaga waramayaa tilmaamooyinka iyo bishaarooyinka ay leeyihiin addoommadiisa toosnaaday. Alle subxaanahu watacaala isagoo ka waramaya waxa uu yidhi: ina aladiina kuwa qaaluu idhi rabbunaa rabbigay Allahu alla weeyi, tuma istaqaamuu dabeetana ku toosnaaday waxay afka ka yidhaahdeen oo laga helay iimaankiiyo istiqaamadiiba, tatanazalu waxaa kusoo degaysa calayhim dushooda almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa kusoo degaysa. Malaa'igtaasi goorma ayay kusoo degaysaa? Waxay kusoo degaysaa marka ay geeridu kusoo xaadirto. Anlaa takhaafuu qaa'iliina xaalay ku leeyihiin malaa'igtaasi ayay kusoo degayaan. Anlaa takhaafuu ee laa takhaafuu, ha ka cabsanina waxaa idinka horeeya ee arrimaha aakhiro ah, walaa taxsanuu, hana ka murugoonina wixii aad adduunka kaga timaadeen, Allah subxaana watacaala ayaa idiin ilaalinaya. Wa abshiruu, kuna bishaaraysta bay ku odhanaysaa, biljannati jannadii, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii laydinku yaboohay ee laydin ballanqaaday, calaa alsinati rusul, rusuladii laydin soo diray carabkooga, jannadii laydinku ballanqaaday ku bishaaraysta ayay ku odhanaysaa, maantaad galaysaan ood ku raaxaysanaysaani.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina fii khalqi asamaawaati waalarд, samaawaadka abuurkooga, waalardi iyo arlada, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeenka iyo maalinka isdhaafkooga, la aayaatin aayada ayaa ku sugan, liulil albaabin, dadka caqliga u saaxiibka ayay ugu sugnaadeen. Aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allaha alla xusaya, qiyaaman xaalay taagan yihiin, waqucuudan iyo xaalay fadhiyaan, wacalaa junuubihim iyo xaalay dhinacyadooda ku sugan yihiin, wayatafakaruuna xaalay ka fikiranayaan oy fiirfiirinayaan, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooga iyo siduu Alla u abuuray samaawaadka,
Waalardi iyo arlada, qaa'iliina xaalay leeyihiin: rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta umaanad abuurin, haadaa kan samaawaadka iyo arlada, baatila, dheeldheel iyo ciyaar iyo adigoo ciyaaraya umaad abuurin. Faqinaa, Ilaahu naga badba, subxaanaka, Ilaahu adaa xumaan kana sahan. Faqinaa, Ilaahu naga badbaadi, cadaaba annaaru, naarta cadaabkeyga Ilaahu naga badbaadi. Rabbanaa, Rabbigayow, inaka adigu man tudkhil innaara, qofka aad naarta geliso, faqad akhsaytah, kaasi waa dulaysa. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana umay sugnaan, min ansaarin, cid u heeliso maalinka qiyaamo u gargaarta umay sugnaan.
Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala: afaman ma axad yaclamu og annamaa kitaabkii unsila lagu soo dejiyey ilayka adiga Nebi Maxamed oo lagugu soo dejiyey min rabbika, Rabbigaa xaggiisana lagaaga soo dejiyey, alxaqu xaq inuu yahay, xaqii dhabta ahaa inuu yahay, kaman mid miyuu la mid yahay kaasi huwa isagu acmaa indhabeelay oo xaqii ka indhabeelay? Inamaa yatadakaru waxa waansama uun ulul albaabi, dadka caqliga saliimka ee caafimaadka qaba u saaxiibkaa. Aladiina, Alla wuxuu subxaana watacaala halkan noogu sheegayaa sifooyinka dadka caqliga saliimka u saaxiibkaa. Aladiina kuwii waay baa layidhi yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi, ballanqaadka Ilaahay, walaa yanquduuna aan ka bixin almiithaaq, dhaaraha iyo ballamadana aan ka bixin.
Isagoo Alla ka hadlaya, muxuu muuminiinta la hadlaya, wuxuu ku bilaabay: kayfa sideebaad takfuruuna ugu gaaloobaysaan Alle, walxaal antum idinku aad tihiin tutla kuwii lagu dul akhriyay calaykum dushiina aayaatullaahi aayadaha Alleh, wa fiikum dhexdiinana uu ahaaday rasuuluhu rasuulka Alleh. Waman qofka yactasim cuskada bilaahi Alleh faqad hudiya kaas wuxuu ku hanuunay ilaa siraatin jid ayuu ku hanuunay mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa Alle rumeeyow, ittaquu llaha Alla ka baqa xaqa tuqaatii cabsidiisa dhabta ah, walaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum idinkoo ah muslimuun kuwo hogaansamo Alla hogaansamay.
Madashan qaaliga ah ee kitaabka Ilaahay maaragtay waxa weeyaan lagu raaxaysanayey, waxaan ku darayaa shanley, gabay shanleya. Waxaan u bixiyey markaa manduumat alkhumaasiyaat alqur'aaniya, manduumatu fi lkhumaasiyaat alqur'aaniya. Marka waxaan idhi: xamidtu ilaahi kula xiinin wataaliyan biaayaati qur'aanin tuniiru watujtala, wabacdu salaatu llahi wabacdu salaatii maca salaami mucatara calaa khayri khalqi illaahi turan mufadala wacitratihi uma asaxaabati uma man talaahum cala alixsaani bilkhayri wabala. Wabacdu saumlii khamsiyaati lixaflikum lacalii araa yowma almacaadi taqabula.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan ku faraxno ayaad soo bandhigtay. Waa la tacajubay anigu iyo culummaduna waan arkaya madaxa ruuxaysa. Tafsiirkii gabdhihii tusaalaha ahaa ee intan tusaalaha u ahaa ee muxuu ahaa tafsiirka akhriyey ee Sheekh Cabdifataax uu dhigay. Anu sidaan u dhigayay si ka fiican buu idinku dhigay, si ka fiican. Tafsiirka waan dhigaa, online baan mararka qaarkood ku dhigaa. Gabdhaha xataa magaalada joogaa way dhigtaan, anigoo online ku dhigo qolyaha Zoom kumay soo galaan. Laakiin qolyahaygii haddii cardi laga qaadi lahaa waan ku fashilmi lahaa. Waxaan aad iyo aad ula dhacay toosnida tafsiirka sida loo dhigayo. Horena waad sheegteen oo gabdho waa gabdho mutacalimiin runtii, aqoon maadiya iyo kuwa walba soo bartay, laakiin sida aad u dhigayseen waa sidii culummadu u akhriyay, intiinii akhridaba dhammaantiin. Waxaan aad ula sii tacajubay, waxaan jecelahay in lasoo qadaro waxyaabaha naxwaha moogtahay, waa camila saalixan. Waxaan jecelahay in la yidhaha waa camila camalan saalixan oo halkaa lasoo qadaray, leanno saalixan waa sifadii moogta, saalixan waa kii wanaagsanaa, marka cid baa lagu sifaynaya. Waa camila camalan baa ka horeysa, camal sameeya, camalkoo saalixan, camalkaa saalixan lagu sifaynaya. Marka gabadha akhriday aayaddii ma xasuustay, laakiin halkaasay ku jirtay camalan bay soo qadartay, wacamila camalan saalixan. Waxaan la yaabay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati walard rabbanaa marka la marayo dee qaa'iliin baa lasoo qadara, qaa'iliin qaa'iliin bay soo qadar. Aayaddii kale iyadana loo soo qadaray yaquuluun, iyo saddex ka midii waxay soo qadareen laba qaa'iliin, midna yaquuluun. Aayaddii u dambaysay maxay ahayd?
Waatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika, calaa alsinati rusulika. Waana sidaas. Waatinaa, ilaahu nasiib, maa wacadtanaa, wixii aad noo yaboohdeed, noo ballan qaad, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, yani ay noo sheegeen rusushaadu oo ay ku hadleen ayaa lasoo qadaraya. Marka intiinii akhriday waxaan islahaa naxw ahaan iyo carabi ahaan ereygaasaa lasoo qadaraa ku habboon, waxaad ka tigteen ma laha. Kuwaygu mala ardaydaydu meelahaasay dhaafi lahayn, kuwa ugu fiican halkaasay ka boodi lahayn. Maalin walba hor sheegaa, waxaan idhaha waxaa la qadarayo iska soo diyaariya. Maasha Allah, waxaa muuqata Sheekh Cabdifataax inuu xoog idin saaray. Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo sheekha, waan u ducaynaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa taxriir alcuquul qabla taxriir alawtaan. Horta waxa weeyaan moogta bini aadamku qalbigiisa inuu xoreeyo iyo caqligiisa ayaa loo baahan yahay, oo ka xoreeyo shahawaadka iyo shuhubaadka iyo shirkiyaadka intaba Allah naga ilaaliye. Waxaa iyo qashinka inuu ka xoreeyo horta caqligiisa ka horeysa intuuna wadanka xoreyn baa la yidhahdaa. Dee wadanka muxuu xoreyn ba hadduu qalbigiisiba meel kale ku xidhan yahay? Maba garanaya de markaa inaad la haysta iyo in kale ma fahmayaba. Markaa inaad moogta hablayninkoo ah tafsiirkii Ilaahay maanta sidaa Sheekh Cilmi sheegay haduu akhriyaysaan, xaqiiqatan sheekh wanaag fadhiyo aad buu madaxa u lulayay markii lasoo qaqadarayay, sababtoo naxwaha iyo sarfiga iyo xisaabahan iyo tafsiirka Ilaahay baa dee waa sheekha looga dambeeyo. Marka aad buu u faraxsanaa qaayiliin markii lasoo lahaa iyo markii alsina iyo wax lasoo qadarayay, sheekhu aad buu u faraxsanaa, waana wanaag fadhiyey. Markaa hortaasina dee aqoon baa keenaysa. Halkaa waxa nooga cad inaad fahanteen. Waxaa la yidhi faaqidu shayi laa yucdiika shay-an baa la yidhahdaa. Qofku hadduuna waxba hayn dee muxuu ku siin? Xeero maran bay Soomaalidu tiraa, moolo kulmeed waxba kama qaado. Halkaa waxaa laga fahmayaa Sheekh Cabdifataax dee inuu caadi inuu si fiican wax ini baray dee ayaa laga fahmayaa, sababtoo ah wataad soo celiseen ee maanta ku farxanay ee hortayadii aad ku akhrideen. Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Weliba ininkoo habla'a maanta waxa lainooga baahan yahay oo aad looga baahi badan yahay ma jirto xaqiiqatan. Habla nuuciinaasoo kale oo tafsiirka Ilaahay barta wax looga baahi badan yahay xaqiiqatan ma jirto. Innakoo casru maadiyaad ku jirna oo hablihii maanta TikTok iyo waxa loo joogin ku wareeray, oo waxa weeyaan qaar baa waxay ku sheekeynayaan TikTok dhexdiisa waa fajacaysa xaqiiqatan. Haddaad yar dhegaysato ama had yar aragto ay kusoo hormarto adoo wax yar baadhanaya, qaar baa waxay iska hadlayaan aad fajacayso. Markaa halkaasi maxaa inooga soo baxaya? Dee inaad ducaad Ilaahay noqotaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle ina waafajiyey inaan fahmno macnaha Qur-aanka. Ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa Macalin Cabdifataax oo waqti iyo dadaal dheer nagu soo bixiyey inaan Qur-aanka uuna baro. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa martidan qaaliga ee nagala soo qayb gashay. Hayaanka Qur-aanka waxaan soo wadnay, siduu macalinkuba ka dhawaajiyey, bishii shanaad shanteedii 2024kii baan bilownay, ilaa waxaan dhammaynay bishii tobnaad shanteedii 2025. Markaa waxaan madnay muddo sanad iyo 5 bilooda. Waxaan dhigan jirnay Sabtida ilaa Arbacada. Markaa wiigii waxaan dhigan jirnay shan habeen. Shantaa habeen, habeen kasta laba safxu macalinku noo marin jiray. Xisbi markaan dhammayno, Sabtida wiiga ku xigaan isku xidhi jirnay xisbiga. Haddana markaan suuratu 100 oo kale aan dhammayno iyo suuradaha saas oo kale, haddana isku xidh baan samayn jirnay, iyadoo xagga kalena laga wado muraajaco. Sidaa markaan shan jis ku gaadhnay, imtixaankii koowaad baan galnay. Haddana markaan 10 jis gaadhnay, kii labaad baan galnay. 15kii markaa 15kii oo isku wada xidhan oo hal imtixaana baan galnay, iyadoo muraajacadii iyo Qur-aankii laga baxayna ay ag socoto. Intaa haddii uu roobdi iyo haddii hawl kale soo kordhaba, uu macalinku aada noogula dadaalo inaan waqtiga ilaalino oon Qur-aankaanu ka faa'iidaysano oonan nu sagsaagin. Sidii markii dambe aanu dhammaynay 30kii jis, haddana waxaan sameynay imtixaan 30kii jis inuu macalinku naga qaado, oon sidii 30kii oo jis oo isku xidhan uu sidii waan ku dhammayno. Marka waqtigaa iyo juhdigaa iyo dadaalkaa waxa bixiyey macalinka aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay abaalkiisana ee firdowsil aclaa ha ka dhigo. Ardayda aan afkooga ku hadlayo, waxaan farxad badan baan dareemaynaa, waayo waxaan fahmnay hadalkii Ilaahay. Kuwa Ilaahay ku anfacana Allaha naga yeelo hadalkaa. Dhammaanteena intayna halkaa wada fadhidana Ilaahay firdowsil aclaa haynagu wada kulmiyo.
Adduunyada aakhiraba Ilaahay idankii inuu idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dariiqa toosan dhammaanteen inagu toosiyo. Waxaan leenahay ihdina asiraata almustaqiim, siduu Qur-aankana barayo, siraadka toosan Ilaahu nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwii aad u nicmaysay dariiqooga Ilaahu subxana wa tacaala nagu hanuuni, oo hana marinin dariiqii kuwii lumay iyo kuwii aad u cadhootay midna ama loo cadhooday midna hana marin. Qur-aanka waa lagu barakoobayaa. Markaa waa inuu qofku ku kalsoonaado oo yaqiinsanaado waxa uu bartay inuu yahay kalaamullahi tacaala, adduunya iyo aakhiraba uu ku liibaanayo. Marka Ilaahay subxana wa tacala haynagu liibaaniyo. Ilaahay waxaan leenahay allaahuma aslix axwaalana وبلغنا مما يرضيك آمالنا واختم بالسعادة آجالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.